Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta u furay tababar tababarayaasha hoggaanka maxalliga ah ee maaraynta khilaafaadka iyo dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalaya dowladaha hoose. Tababarkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Waxaana la qorsheeyay tababarku inuu socdo muddo 2 isbuuc ah oo la tababari doono tababarayaasha. Maareeyaha Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa sheegay Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho inuu ku dadaali doono xirfadda tababarayaasha in kor loo qaado.
Tababarkaas wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dowladaha hoose iyo shaqooyinka ay qabtaan. Idinkuna waxaa noqon doontaan dadkii tababari lahaa dowladaha hoose ee dalkan, si waxqabadka dowladaha hoose ay wax isaga bedeli lahaayeen oo halka aan joogno meel ka wanaagsan aan ku tegi lahayn, si capacity-ga iyo awoodda shaqaalahayna ka shaqeeya dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa.
Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka ka qaybgalaya tababarka tababarayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan la siinayo.
Waxaan rajaynaynaa in, maxaa idhahdaa, laga baxo nidaamka oo uu soo baxo nidaam aad macnaha loogu raayo oo dadku ay ka faa'iidaystaan waxa ay, maxaa idhahdaa, qabanayaan iyo cidday u qabanayaan, waxa looga baahan yahay, waxay iyagu u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax runtii macnaha ka tarjumaya, maxaa idhahdaa, tababaradan la bixinayo. Adinkana laydin dhigmaday inaad noqotaan tababarayaasha, maxaa idhahdaa, TOT-ga, maxaa idhahdaa, dadkii tababari lahaa dadka, maxaa idhahdaa, deegaanada jooga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, oo furay tababarka ayaa kula dardaarmay dadka ka qaybgala tababarkan in ay ka faa'iidaystaan oo ay sii tababaraan dad kale si loo helo xirfadlayaal.
Waxaa ii muuqdo rajo fiican oo dad dhalinyar ah oo wanaagsan oo lagu soo xulay tababarkii hore ula socday, tababarkaana qaadanayan, iyo dad hadda kusoo saa-iida hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayagana aan rajeynayno inay tababarkan qaataan. Tababarkan oo local government, local leadership management ah, waxaan rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo councilska la dhisay oo loo dhisay degmooyinka loo dhisay. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku dardargelinaya, kow, inaan waqtiga ilaalino; labo, in aan annaga wax kala faa'iidno, dadka idin tababarayo ayaguna inay wax idinka faa'iidaan, waxna idin faa'iideeyaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Si kastaba, tababarkan ay furtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa 2 isbuuc kadib dadka ka qaybgalaya inay cilmi ka kororsadaan. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.